Kulan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo maanta ka dhacay Gurceel, Al-Shabaab oo dagaalyahano qoris cusub wada xilli ay wajahayso cadaadis, xaqiiqooyin cajiib ah oo ku saabsan barasaabka Nairobi ee la xiray. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haata kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shacab taageersan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta magaalada Gurceel ka dhigay banaanbax ay ku macneeyeen inuu yahay mid nabadeed. Banaanbaxa oo bilowday salaadii Jimcaha kadib ayaa waxa ay ku taageerayeen mowqifka hogaanka Ahlusunna ay ka qaateen dhismaha Galmudug. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa watay sawirada hogaanka Ahlusunna oo dowladda Soomaaliya ay isku hayaan dhismaha Galmudug. Qaar ka mid a dadka ka qayb galay banaanbaxa oo culimo u badnaa ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in la dhowro wadajirka bulshada reer Galmudug, islamarkaana dowladda ay fuliso heshiiska ay la gashay Ahlu Sunna. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa dhowr maalmood ka hor dib loo dhigay muddo toddobaad ah, iyada oo la isku dayayo in la xaliyo khilaafka dowladda iyo Ahlu Sunna. Qodobka ugu adag ee hadda la isku hayo ayaa ah 35 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug oo Ahlu Sunna ay doonayso inay soo xusho si oo qayb ka ah heshiiska ay la gashay dowladda, balse ay dowladda ka baxday. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay wado dagaalyahano qoris cusub, xilli dhanka kalena ay wajahayso cadaadis xoogan. Saraakiisha ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan dadka ku nool ay ku amreen inay keenaan dhalinyaro u dagaalama, hub iyo nooca fudud ee qoryaha dagaalka. Falkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceelgub ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe ay dhowaan galeen Al-Shabaab, dadka deegaanka ayaa laga qaaday hub, qoryaha dagaalka iyo dhalinyaro u dagaalanta. Sidoo kalena xoolo nool ayaa laga qaaday dadka qaar. Saraakiisha ayaa sheegay in dhaqaalaha ay haystaan ay u sameyso Al-Shabaab inay dagaalyahano cusub u qortaan. Al-Shabaab ayaa hadda canshuur ka qaada dhammaan ganacsiyada Muqdisho iyo sidoo kale dadka guryaha dhisanaya ama iibsanaya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan oo ay heleen Al-Shabaab waxay geliyeen dhanka ciidanka, waxayna qorteen maleeshiyo badan oo ay rabaan in ay ku dagaal tagaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in Al-Shabaab dhaqaalo xoog la geliyeen dib u dhiska ciidankooda, gaar ahaan kooxda weerarada, kuwa qaraxyada iyo kooxda sirdoonka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalka. Inkasta oo dhaqaalo badan uu soo galo, haddana Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxay haysataa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo duqeymaha diyaaradaha Maraykanka oo dagaalyahano badan looga dilay loogana saaray dhowr magaalo. Dowladda ayaa sidoo kale ku guulaysatay inay yareyso qaraxyadii iyo dilalkii ay kooxdan ka fulin jirtay Muqdisho kadib markii la xoojiyey sirdoonka. Sidaa daraadeedna waxaa suurtagal ah in ciidan qorista badan ee Shabaab ay taas jawaab u tahay. Ciidamada booliska ee Kenya ayaa maanta xabsiga u taxaabay barasaabka magaalada Nairobi Mike Sonko oo ka mid ah siyaasiyiinta xilalka sare ka haya waddanka. Xarigiisa ayaa yimid saacado kadib markii dacwad oogaha guud ee dalka Kenya Nuuradiin Xaaji soo saaray warqad booliska ku amreysa inay soo xiraan Mike Sonko si wax looga weydiiyo lacag ka mid a dhaqaalihii ismaamulka oo hogaanka u hayo, lacag gaaraysa 357 milyan oo shilin Kenya ah oo u dhiganta in ka badan 3.5 milyan oo dollar ayaa la la'yahay. Laakiin ma og tahay in Sonko uu si weyn uga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee Kenya, ayna jiraan xaqiiqooyin cajiib ah isaga oo si gaar ah ugu saabsan? Ka hor inta aan Mike Sonko la dooran inuu noqdo duqa magaalada Nairobi, wuxuu ahaa xubin ka mid ah aqalka odayaasha ee sanadka Kenya, isagoona matalayay ismaamulka Nairobi intii u dhexaysay sanadihii 2013-kii ilaa 2017-dii. Siyaasigan waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu hantida badan dalka Kenya, wuxuuna magaciisa safka hore ee wararka ku jiray muddo dheer. Waxyaabaha aadka loogu yaqaano Sonko waxaa ka mid ah inuu mar walba ku labisto dhar soo jiidasho leh oo dadka qaarkiina ay u arkaan kuwa maad leh, laakiin isagu uu xarago ahaan ka dhigto. Xilliga uu ka tirsanaa aqalka baarlamaanka, gaar ahaan golaha Senetka, waxaa jiray mar lagu dhaliilay nooca labiska uu kaga qaybgeli jiray kala fadhiyada, maadaama uu aada uga duwanaa mudanayaasha kale. Hase yeeshee taageerayaashiisa ayaa si joogto ah u muujiyey inay la dhacsan yihiin hablabiskiisa, iyagoo ugu yeera qaabka loo yaqaano hip hop style.
Sidoo kale siyaasigan ayaa la sheegaa inuu aad diiradda u saaro habka jarashada timaha, kaasoo marba qaab ka dhigto. Labisyada kale ee Sonko waxaa ka mid ah dhagaha, faraantiyada, silsiladaha qoorta lagu xiro iyo ookiyaalayaasha loogu talagalay qoraxda, kuwaasoo mar walba si joogta ah loogu arko. Siyaasigan aftahanka ah ayaa sheegay in labiskiisa cajiibka ah uu uga dan leeyahay inuu ugu adeego dhalinyarada jiilka cusub. Tan iyo markii uu Sonko la wareegay xilka duqa magaalada Nairobi, wuxuu marar badan warbaahinta iyo baraha bulshada uga hadlay howlgallo uu fuliyey oo la xiriira dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo caddeemo uu helay oo uu soo bandhigay. U magacaabaa siyaasiyiin kale iyo saraakiil uu ku eedeeyo inay wax isdabamarin sameeyeen. Hase yeeshee, sida hadda muuqata, waxaa loo haystaa lacag fara badan oo ka maqan dhaqaalaha ismaamul goboleedka Nairobi oo isaga hogaanka u hayo. Dacwad oogaha guud ee Kenya Nuuradiin Xaaji, oo ah wiilka uu dhalay wasiirkii hore ee gaashaandhiga Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji, ayaa sheegay in xafiiskiisa uu gacanta ku hayo cadeymo ku filan eedeymaha musuq maasuqa ah ee lacagta looga lunsaday maamulka Nairobi. Sonko ayaa marar badan la arkay isagoo u doodaya dadka dakhligooda uu hooseeyo, kuwaasoo u dagaalamo sida uu usoo dhicin lahaa xuquuqdooda uu sheegay in la dudsiiyey. Taageerayaashiisa waxaa ka mid ah ganacsatada loo yaqaano waratada, kuwaasoo marar badan uu u dooday intii uu xilka hayay iyo ka horba. Sidoo kale wuxuu dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqday isagoo la tacaalaya dad uu ku eedeynayay inay si sharci darro ah ku qaadanayeen dhul ay dad danyara lahaayeen. Sonko ayaa lagu yaqaanaa inuu si qarsoodi ah ku tago goobaha loogu adeego dadweynaha sida isbitaalada guud iyo xarumaha kale ee dowladda. Shirkadda saliidda ee dowladda Sacuudiga ee Aramco ayaa sheeshay lacag dhan 25.6 bilyan oo dollar markii ugu horeysay. Shirkadda oo dhowaan soo bandhigtay in ay iska iibinayso saami dhan 1.5% ayaa haatan saamigaas ka iibisay suuqyada saamiyada caalamka. Saamiga ay iibisay shirkadda Aramco ayaa ah kii ugu badnaa abid, taas oo ka badan shirkadda Alibaba oo sanadkii 2014-kii magaalada New York ee dalka Mareykanka ku iibisay saami ay ka heshay lacag dhan 25 bilyan oo dollar. Inta badan shirkadda saliidda ee Aramco ayaa ku tiirsaneyd maalgashatada gudaha iyo kuwa dalalka Carabta. Iibinta saamigan ayaa qayb ka ah qorshe uu muddo ah damacsanaa dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan, oo horey u sheegay in uu doonayo inuu casriyeeyo dhaqaalaha dalka Sacuudiga, sidoo kalena uu meesha ka saaro ku tiirsanaanta Sacuudiga uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha uu ka helo shidaalka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay u baahan tahay tobanaan bilyan oo dollar si ay u maalgeliso mashaariic waaweyn iyo warshado cusub, waxaana haatan muuqata in shirkadda ay markii ugu horeysay tijaabinayso saamiga maalgashatada kale.
Waxaan uga jawaabayaa ugu horrayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay. Waxaan leeyahay, waad hadashay, arrin diin ku lug labaad ka hadashay. Dowladdu kuma dhihin hadal oo arrin diin la xidhiirta ka hadal. Waa lagu haystaa, culimo badan oo dhinacyo badan leh ayaa ku haysato, arrintaada ridisay. Markaas arrintu arrin eedayn dowladeed iyo hebel baanu ishaynaa iyo hebel baa si gaara dan iiga leh maaha. Arrin balaaqo iyo aftahanimo u baahan maaha. Waa arrin serious ah oo diiniya oo u baahan inaad isberi yeesho, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba inaad isberi yeesho. Marka ciddii aad ishaysaan ha kuu dambayso. Marka ugu horraysa waxaa loo doonayaa inaad isberi yeesho aakhiriya adduunba, oo arrintaa laguu haystay culimmadu kuu haysato aad iska beri yeesho. Mar labaadka, anigu haddaan u nasteexeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la taliyo, waxaan kula talin lahaa inuu banal culimaa qabto oo yidhaahdo: "Warkayga dhegaysta, maxay qabtaa diintu ka qabtaa warka aan idhi?" Haddii ay dhahaan sidii aad sheegtay qalbigaagaa tidhi wuu ahaa, wax dembiya maad gelin, waad isberi yeeshay. Haddii ay dhahaan waxaad u baahan tahay inaad toobad keento, masaajidka ugu weyn tagoo toobad keen. Marka waxay u baahan tahay, arrintani waa arrin diiniya oo la rabo si diiniya in looga jawaabo ayaa loo baahanya. Markaas kadib ciddii aad ishaysaan iyo ciddii dangaara kaale iyo ciddii aad iska celinayso iyo markaad isberi yeesho iska celi. Laakiin arrinta haddu maaha arrin u baahan raganimo, arrin u baahan balaaqo, arrin u baahan hebel baanu ishaynaa. Waa arrin diiniya wey.
Masaladaas markii laga soo tago, Cabdiraxmaan wuxuu dowladda ku eedeeyey hadal uu jeediyey Xasan Daahir Aweys oo ku aadan in uu ku kufriyey diinta, dowladduna arrintaa ay kala shaqaysay.
Maya, totally wax ka jira male. Xasan Daahir Aweys haddii uu xabsi guri ku jiro, xuquuq buu u leeyahay telefoon inuu haysto, telefoonkiisu ku hadlo, hawada geliyo. Tiknolojiyada ayaa u saamaxday, laakiin dowladdu miidiyana uma geynin oo ma dhihin war soo duub. Isagaa u arka diintiisii in lasoo weeraray. Marka waxay ka og tahay dowladduna haba yaraatee ma jirto. Arrintan arrin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkii uu yidhi iyo diintu waxay ka qabto, xadiiska Nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aankaa wuxuu ka qabo, arrin ku xidhan waay. Waa mahadsanta.
Wasiir Cabdiraxmaan markuu hadlayay, meelaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd inuu shaki geliyey in xiriir ka dhexeeya dowladda iyo waxa loogu yeera argagixisada.
Taas in laga jawaabo ma mudna, waayo dowladda Soomaaliyeed oo dhammi waxay u taagan tahay waa la dagaalanka iyo cidhibtirka argagixisada.
Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay iyo waxa ay la dagaalamayso iyo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka ay u hayso oo ugu horeeyo inay amnigooda soo celiso, nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda soo celiso, Alqaacidada Soomaaliya ka cidhib tirto. Mandate-ka ugu weyn wey budgetka iyaga 43% ka badan amniga sugistiisaan ku bixinaa, la dagaalanka argagixisadaan ku bixinaa. Marka kaas caqli maragta shaqaynaya ama gadmaya ama macquul ah ma aha. Marka saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, arrin diiniya oo aan annaku aanaan kuu dirin oo adigu gashay ayaa culimo kugu haysataa, waxaanaad uga bixi kartaa oo keliya aniga taladayda qaab diini ah.